IShowSpeed, youtuberkan caanka ah, waxa uu la kulmay madaxweynaha FIFA, Gianni Infantino.
Oh, What's up?
How are you, young man?
Waxay ka wada sheekaysteen kubadda cagta ee tartanka cusub ee Club World Cup oo bilaabanaya 14-ka Juun, magaalada Miamina ku bilaaban doono.
For real. You can keep it until the 14th of June, then you have to bring it because we need it for the kickoff of the Club World Cup.
Yo.
Madaxweynaha FIFA IShowSpeed waxa uu keenay hadiyado kala duwan oo ay ku jiraan kubadda rasmiga ee lagu furi doono tartanka iyo fanaanad isaga u gaara, magaciisana ku qoran tahay, lambarkana uu ugu soo qoray.
B25 and it's black.
25.
Oh, that's fire. That's fire. That's fire. Hey, chat, WL kit, bro.
Intaas keliya ma ahane, madaxweynaha FIFA sidoo kale wuxuu usoo bandhigay koobka la guddoonsiin doono kooxda ku guuleysato tartankan Club World Cup.
Yo, the World Cup.
This is the Club World Cup trophy.
Koobkan oo ah mid si farshaxamaysan oo si gaar ah loo sameeyey, misena le furo lagu furayo koobkani. Sidoo kale wuxuuna u calaamadaysan yahay koobkani taariikhda kubadda cagta, waxaana lagu sameeyey shirkadda caanka ah ee Tiffany. Haddaba ninkan IShowSpeed waxa uu helay fursad aan youtuberada kala helin, sababtoo ninkan caannimadiisa caan way dhaaftay. Waxaana halkaa ka dareemaysaa xitaa in madaxweynaha FIFA uu gurigaaga kugu imaado, qolkaaga jiifka kugu yimaado, maalinkaas live stream kula galo. De waxay ka dhigan tahay caannimadaada inay caan dhaafsiisan tahay. Saa darteed xitaa IShowSpeed waxaa la guddoonsiiyey oo la mudansiiyey mudnaan aan xitaa youtuberada kale la siin. Waxaa la dhahay kubadda rasmiga ee lagu daahfuri doono tartamadaas adiga ayaa garoonka keeni doono. Sidoo kale koobkanna gurigaaga ayuu yaalayaa ilaa maalinka laga gaadhayo finalka. Anu halkaa waxaan arkaa in haddeer lagu suuq geynayo tartamadan sportska ee hadda lagu qabanayo Maraykanka, sababtoo ah Maraykanka inta badani soccerka waxay u yaqaanaan kubadda koleyga iyo basketballka iyo rugbyda ayaa aad looga xiiseeya. Marka rate-ka daawashada aad bay u yartahay. Saa darteed waxaa la doonayaa in dee lagu soo dhiso halkan Maraykankana hadda kadib kubadda cagta ee wax caalami ah ka noqoto. Balse IShowSpeed intaan live streamka ku jiray, ninkan sida kadiskana ugu yimi, inkastoo hore ay usoo ballameen, haddana IShowSpeed waa uu kaga faa'iidaystay. Wuxuu kala sheekaystay madaxweynaha FIFA arrimo badan oo kala duwan, maadaama ninkan uu yahay nin waal. Xitaa waxyaaba ugu layaabka badan u weydiiyey waxaa ka mid ah Messi iyo Ronaldo yaa laacibsan. Tanoo xitaa madaxweynaha FIFA uu ka gaabsaday, sababtoo dee waa labada nin hadda kubadda cagta ay ka ciyaaraan, marka inuu fashilmuu diidan yahay. Laakiin cidda sida gaarka u taageeri jiray waxuu ahaa Ronaldo Phenomenon ama Ronaldo Calooli, hadba saa u garanaysa. Inter Milan fanskeeda inuu yahay ayuu sheegay. Sidoo kale IShowSpeed skillskiisa ayuu tusay. Wuxuu dhahay, "War anigu laacib faraha ka xidhan baan ahay, kubadda cagta anaa liiga dambeeya, boos kastaan ka ciyaari karaa, hadday center back noqoto, hadday defender noqoto, hadday striker noqoto, meel walba igey waa ka ciyaari karaa," buu taagan yahay.
Becoming a professional footballer and playing in a Club World Cup.
Muddo 30 daqiiqa maadaama ay wada joogeen, waxyaabaha ay ku wada naaqashoodana ay badan tahay, IShowSpeed wuxuu la wadaagay heestiisii uu World Cupka u qaaday, taasoo baraha bulshada muddo caan ka ahayd.
We got Portugal, we got Mexico, France, England, Brazil.
Madaxweynahan FIFA IShowSpeed aad buu u ammaanay, wuuna bogaadiyey sida ninkan live streamka ugu jiro iyo inta taageerayaal u haysto iyo siduu caan caan dhala u yahay, kabtiis in laan la gashan karin, sidaa ayuu ugu cimaamaday. Waxaa sidoo kale madaxweynaha FIFA uu halka kaga hadlay in Messi uu matali doono Inter Miami, kulanka furitaanka ciyaarta ugu horeysana ay la ciyaari doonaan Al Ahli oo Masar kasoo jeedo. Waxaa kaloo halka uu kaga sheegay madaxweynaha FIFA in Cristiano Ronaldo laga yaabo inuu tartanka ka qayb qaato haddii wadahadalada hadda socda lagu guuleysto. Wuxuu inoo xaqiijinayaa in Cristiano Ronaldo la-aantiisa aysan waxaan soconayn, wadahadal badanna uu socdo, misena haddeer lagu guda jiro sidii lagu hirgelin lahaa in Ronaldo uu ka mid noqdo naadiyaasha halkaa ku tartamaya, maadaama markii ugu horreysay ay tahay waxaan la qabtay intaasoo sanana ay saaxadda footballka ee wada haysteen isaga iyo Messi. Dee haddeer labada legend in lagu daahfuro way fiican tahay. Al Ahli laga yaabaa inay soo qaadato maadaama labadan tiim lagu furi doono. Marka labada good oo mar kale iswajihi doonaan arki doonaa. IShowSpeedna waxaa u hirgelaysa fursaddii uu weligii ku riyoonayay inuu cagta dhigo kubad garoon lagu ciyaaray, weliba Cristiano Ronaldo iyo Messi ay ku hirdami doonaan. Kubaddaasna isaga ayaa qaadi doono, meeshana geen doono kubadda lagu daahfuraya ciyaarta ugu horeyso. Waa warey ninka waa u dhacatay ogow. Su-aalaha uu weydiiyey ninka aad bay u tiri badnaayeen. Waxa uu weydiiyey sababta Barcelona aysan ugu qaybgelaynin ciyaarahan hadda la filaya inay dhici doonaan Club World Cup oo bisha Juun bilaabanaya.
Barcelona in the last 4 years, Barcelona was not in the top two from Spain.
Balse madaxweynaha FIFA waxa uu sheegay in keliya laba kooxood oo ka socda hal wadan loo ogol yahay inay ka qayb qaataan tartankan Club World Cupka, ayadoo lagu saleynayo dhibcaha labada naadi ugu sarreeya 4-tii sano u dambeysay wadankaas. Saa darteed wuxuu taagan yahay Barcelona waxay ka hoseysay Atletico Madrid 4-tii sano u dambeysay. Dee Barcelona way daalaadhacaysay, way kacakufaysay. Atletico Madrid iyo Real Madrid baana saaxadaas ka haystay, inkastoo had sanadka u dambeeyay Barcelona ay ahayd world class.
Haddana lama xaqiri karayo labada naadi inay kaga fiicnaayeen. Saa darteed sanadaha dambe waa la rajeynaya, 4ta sano dambe hadday iskabaan waa la rajeynaya.
So Atletico Madrid was better than Barcelona?
Was in the last 4 years, yes. This year is Barcelona, obviously, but in the last four,
Fideogu hadda waxuu dhammaanayaa iyadoo weliba ay mar kale ka wada hadlayaan dood ku saabsan Cristiano Ronaldo iyo Messi, labadooda midka GOAT-ka ah, iyo sidoo kooxaha tartamayaan u yihiin kuwo kooban, ciyaartoy ka kala yimid adduunka oo dhanna in halkaas ay ku ciyaari doonaan. Hadda waxaad ogtihi marka la dhaho World Cup, World Cup waxay ka dhigan tahay qof walba qaranka u dhasha ayuu u ciyaaraya. Laakiin tan hadda, maadaama World Cup uu yahay qaaradaha adduunka dhan ay isugu imaanayaan, dalalkaasina halka ay ku wada tartamayaan, balse tan way kaga duwan tahay. Maadaama ay jirto World Cup, waxa uu FIFA madaxweynaheedu taagan yahay: annaguna waxaan rabnaa naqshadan ah, maadaama aan aragno wadanka ugu fiican adduunka, ayadana waxaan rabnaa inaan aragno naadiga ugu fiican adduunka. Saa darteed waxaan la imaanaa tashkiiladan. Waxa uu kana hadlay madaxweynaha FIFA Manchester City iyo Real Madrid iyo Bayern Munich iyo naadiyaal kale awood badan inay meesha ku jiraan.
If you look at the 32 clubs, right? Manchester City, Chelsea, Inter Milan, Juventus, Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Real Madrid, Atletico.
Marka IShowSpeed way u dhacatani, dadka way aamini la'yiin. 12 saacadood, 15 saacadood meelahaas inay kasoo wareegtaan filaya. Adii maalin dhammaystiran kama soo wareegin, isla adi shalay unbay ahayd intuu live streamka ku jiray. Muuqaalka hadda waqtigu soo gaari doono garan maayo, laakiin waxaan ognahay IShowSpeed dee in markaan uu nin faraha ka xidhan yahay. Haddii madaxweynaha FIFA uu gurigiisa ugu yimi, kubaddaas lagu daahfuri doono tartamada Club World Cupkana gacanta loo geliyey, gurigiisana ay ooli doonto, koobka lagu guuleysanayana gurigiisa uu ooli doono ilaa laga gaadhayo maalinka finalka ah. Waxaasoo dhan markaas kusoo koobtid, waxaad arkaysaa ninka IShowSpeed in nin farta ka xidhan uu yahay. Intaas waxaaba kasii daran, ninkan waxay FIFA ka damacsan tahay iyo isaga damciisu yahay way kala duwan tahay. FIFA waxay ka damacsan tahay, maadaama Maraykanka xagga kubadda cagta ay liidato, aadna aan taageero badan, ratekeeda, percentagekeedan uu yaryahay taageerayaasheeda.
Because for an American, right, soccer is not yet will be in one.
Saa darteed la doonayo ninka inuu ka mid ahaa dadka lagu dhisayo. Waxaaba intaaba kasii daran, xitaa madaxweynaha FIFA wuxuu taagan yahay: waniyo naadiyaasha mid ka mid a oo Club World Cupka ciyaaraya maa soo geshid, waaba u qalantahay. Backflipkiisi boojada ahaana waa uu sameynaya.
Oh, it's all right.
Ninkan inaba caadi ma, xitaa wuxuu ku qasbaya madaxweynaha FIFA inuu daawado highlightkiisa oo YouTube ku jiro. Haddaba markaan kuusoo gunaanado warkee, tartamadan Club World Cupka ee naadiyaashan kala duwan ku tartamayaan wuxuu bilaabanayaa sanadkan hadda aan ku jirno, bisha Juun nagu soo foodle 14-keeda. Goobta lagu daafurayana waa Miami. Kooxaha furitaankana waa Inter Miami iyo Al Ahli oo Masar kasoo jeedo. Tartanka waxa uu soconayaa ilaa iyo bisha Luulyo 13-keeda, yacni Juun soman ilaa July 13-keeda ayuu soconayaa. Tirada ciyaarahana waa 63 kulan. 11 magaalo oo ka mid a Maraykankana waa lagu ciyaaraya. Kooxaha ka qaybgalayana waa 32 kooxood. Keliya laba koox ayaa wadan kasta lagu ogol yahay inay ka yimaadaan. Saa darteed waxaan filaya halka haddaa ila soo gaadhay inaad ku raaxaystay muuqaalka maanta. IShowSpeed fans daa tahayna, haahey, muuqaalkan waa kaagi, xaq uu kugu leeyahayna dee ka soo bax. Tan muuqaalka qurux baan ka kulman, waxaan kaga tegayaa jaw jaw.